Assalaamu calaykum. Waxay ku magacaabaan taariikhyahanada Islaamku khaliifkii shanaad ee khulafaa uraashidiinta ee Islaamka. Haddana waxa uu ahaa khaliifkii sideedaad ee Umawiyiinta ama khaliifkii 12aad ee Muslimiinta. Waxaa la soo wariyaa waayihiisaas inuu hantiiruhu damco inuu sekada bixiyo, kadibna uu waayo ciduu siiyo oo baahanba. Waxaa kale oo la soo wariyaa in waayihiisaas cadaaladdu heerka ay gaadhay aanu yeygu cuni jirin adhiga, adhiguna aanu ka didi jirin yeyga. Maalin ayay adhigii dideen, yeygiina uu mid la haaday oo cunay. Markaasay islaani eegtay oo tidhi, "Wallaahi Cumar baa dhintay." Markaas ayuuna dhintay oo waa la hubiyey. Cumar ibnu Cabdilcasiis waa Cumar ibnu Cabdilcasiis ibnu Marwaan ibnulxakam al Amawiyi alqurashiyi. Waxaa loo badinayaa inuu dhashay sannadkii 61aad ee Hijriga oo ku aadan 681kii miilaadiga. Waxaana uu ku barbaaray guriga qoyska Cumar ibnu Khadaab oo uu ku tarbiyad qaatay. Ayeydii waxay ahayd gabadhii aynu hore taariikhdeeda u soo aragnay ee habeen Cumar iyo wiil la socda oo magaalada xaalkeeda indha-indhaynaya ay maqleen iyadoo ay hooyadeed ku leedahay, "Caanaha biyo ku badi," inantuna ay leedahay, "Amiirka mu'miniinta ee Cumar wuu mamnuucay arrinkaas." Islaantuna ay ku leedahay, "Naa Cumar inama arkee, caanaha biyaha ku badi." Inantuna ay ugu jawaabayso, "Hooyo, amiirka mu'miniinta intaan ku addeeco dadka dhexdooda markaan gaarka ahay caasii maayo, haddii aanu Cumar ina arkaynna rabbigii Cumar ayaa ina arkaya." Inantaas inantii ay dhashay ayaa sii dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiisna. Waxa uu bartay diinta isagoo xifdiyey Qur-aanka, waxaana uu ku sheeganaa caadilnimo iyo cabsida Rabbi. Intii aanu xilka qabanna waxa uu ahaa shakhsiyad loola laabto la tashiga iyo wax ka weydiinta waayaha dowladda iyo ummadaba. Waxa uu Cumar badhasaab uga dhigay in adeerkii Weliid magaalada Madiina Almunawara 87kii Hijriga. Sidaas ayuu kaga howlgelay Madiina, cadaaladna wuu ku maamulay, ummaddana waxbuu taray, dadkuna ammaan iyo cadaalad ayay dareemeen. Ilaa 93kii Hijrigana xilkaasuu hayey, markaas ayaana la casilay. Casilaaddiisaasna waxaa loo tiirinayaa inuu lug ku lahaa Xajaaj ibnu Yuusuf. 96kii Hijriga ayuu dhintay in adeerkii Weliid, waxaana xilkii qabtay Sulaymaan ibnu Cabdilmelik. Isaguna waxa uu ka dhigtay la taliye iyo kalkaaliye. Markii uu dareemay inuu geeridiisii gaadhayna, waxa uu u dardaarmay Cumar inuu noqdo dhaxlihiisa. Cumarna isaga oo aan raalli ku ahayn ayuu qabtay xilkaas khilaafada. Markiibana mimbarka ayuu fuulay oo dadkii ayuu u jeediyey khudbad ay ereyadeeda ka mid ahaayeen: "Arrinkan iyada oo aan la igala tashan ayaa tuurta la ii saaray, ee waan iska dejinayaa ee doorta idinku hogaamiye ku habboon." Dadkii ayaana ku qayliyey oo way garanayaan shakhsiga uu yahay, ka diiday inuu xilkaas dhigo. Sidaas ayuuna xilkaas khilaafada ku qabtay, waxaana xilka uu si rasmiya u qabtay 99kii Hijriga. Waxa uu xilalka u magacaabay oo badhasaabo ka dhigay, ciidankana hogaamiyeyaal uga dhigay raggii diintooda, aqoontooda iyo cadaaladdoodaba la hubay ee shakhsiyaadka diin ahaan dhisan lahaa. Qodobkaasina waxa uu ka saaciiday inuu xilligiisii noqdo waayihii ugu cadaaladda badnaa ee khilaafadaas Amawiyiinta iyo intii ka dambaysayba soo mara. Waxaa la gaadhay inaanay cidi cid dulmiyin, cidi cid dhibin, xataa xayawaanku ay ilaaliyeen nidaamka iyo kala dambaynta. Dhanka dhaqaalaha baytulmaalka muslimiinta waxa uu gaadhsiiyey heer uu xaaskiisii u yimi oo inta uu dahabkeedii oo dhan ka qaaday ku yidhi, "Na kala dooro aniga iyo dahabka," ayna ku tidhi, "Adiga ayaan ku doortay." Isaguna uu ku daray hantidaas baytulmaalka muslimiinta. Waxa uu ka dhex bilaabay cadaaladdiisaas uu damacsanaa inuu dhaqan geliyo inuu isugu yeedho reerkaas khilaafada ee Amawiga ahaa oo uu ku yidhaahdo, "Soo wada celiya hantida iyo dhulaalka aad sifadaan xaqa ahayn u qaadateen ama awooddiinna aad u adeegsateen." Dhowr maalmood gudahood ayayna Amawiyiintii isarkeen iyaga oo eber taagan, hantidiina gacmaha muslimiinta lagu celiyey. Waxay gaadhay iska ilaalinta xoolaha dadweynaha ee Cumar ibnu Cabdilcasiis uu ka feejignaa inuu ku dhaco inuu habeen u yimi farriinside xambaarsan warka muslimiinta, kadibna uu Cumar la fadhiistay qol shamac ka baxayey. Markii ay kala laasteen warkii muslimiintana uu ku yidhi ninkii, "Yaa amiira almu'miniin, iiga warran xaalkaaga iyo ciyaalkaaga iyo qoyskaaga." Kadibna inta uu Cumar damiyey shamacii kaa haweynaa ee u baxayey, uu shiday shamac yar oo kaahiisu yar yahay oo bidhiiqaya oo diniiq yar ah, uuna uga warramay xaalkiisa shakhsiyadeed. Ninkii oo sida ay wax u socdaan yaro fahmi waayeyna uu weydiiyey waayo, Cumarna uu ugu jawaabay, "Intii aad iiga warramaysay xaalka muslimiinta waxaa inoo baxayey shamac ah maalka muslimiinta. Markii aad xaalkayga iyo qoyskayga iga waraysatayna waan iska damiyey kii hantida dadweynaha ahaa, waxaana aan shitay kaas ilayska yar oo aan anigu lahaa, ilan waa xaalkayga iyo qoyskayga eh." Mar kale oo nin dhulkiisii laga qaaday uu yimina, inta uu dhulkii u soo celiyey ayuu ninkii ku yidhi, "Inaad ii timaaddo imise qarasha ayaa kaaga baxay?"
Ninkiina wuu ka warwareegay oo waxba ma laha ayuu ku yidhi, balse Cumar waxa uu amray 60 diinaar oo ahayd waagaas lacag wax badan jaraysay, si uu cawilcelis ahaan uga qaato safarkii uu soo galay khaliifka. Siyaasaddaas quruxda badan ee uu dhigay dhaqaalaha ummadda islaamka ahi waxa uu sababay in baytulmaalka muslimiintu uu hanti la ciirciiro oo buuxsamo, waxaana mushaharo loo qoray aqoon-yahanadii, ardaydii iyo mu'adinadii masaajidda. Waxaa lasoo madax furtay maxaabiistii islaamka laga haystay. Intii ay maqnaayeenna waxaa loo biilinayey reerahoodii. Kuwii dembiilayaasha ahaa ee xabsiyada ku jirayna reerahooda waa loo biilinayey. Waxaa sidoo kale uu sameeyey Cumar siyaasad aad u qurux badan oo ahayd in baytulmaalka laga dhiso qoys kasta oo doonaya in reer xalaala ay dhistaan oo aan haysan wax gooya, dadkiina niyadda ayaa u wada qabowday. Waxaa siyaasad wanaaggaas uu dhaqaalaha ku maareeyey Cumar ay gaadhay in shaaracyada magaalooyinka lagaga dhawaaqo: meeye dadkii deymaha lagu lahaa, meeye dadkii doonayey inay guursadaan, meeye agoomihii, meeye saboolladii, oo la waayo cid tidhaahda waa annagan ee nasiiya wax, oo dhammaantoodba way baahi beeleen. Heer markii dambe uu gaadhsiiyey Cumar siyaasad wanaaggaas caloosha muslimiinta lagu baahi tirayo inuu amro in iniyaha qamadiga iyo sarreenka lagu daadiyo buuraha dushooda, si aan loo odhan shimbirihii ayaa ku gaajooday deegaanada muslimiinta. Waxa uu ahaa shakhsiyadda uu Ilaahay waafajiyey inuu qoro xadiisyada nebiga oo uu ka shaandheeyo israa'iiliyaadka iyo waxa lagu dhex baahiyey ee la dhex geliyey. Culimmadii waayahaasna waxa uu aad ugu booriyey inay kala shaandheeyaan xadiisyadaas oo ay qoraan xadiisyadii nebiga sala allahu calayhi wasallam ee saxeexa ahaa, si lodka iyo faca iyaga ku xiga ay u helaan xadiisyadii nebigooda sala allahu calayhi wasalam oo u kaydsan iyaga oo kutub ugu dhigan. Sidaasna waxa uu ku hantay kaalinta ah ururinta xadiisyadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dhanka furashooyinkana waxaa ka badnayd inta uu dirayo ciidamadu si ay u furtaan degaanada inuu diro culimo si ay u furtaan qalbiyada dadka, diintana ay dadku iskood ugu soo galaan. Sulaymaan ibnu Cabdilmalika ka horreeyey isaguna waxa uu go'doomiyey Qustandiiniye oo uu damacsanaa inuu furto, balse go'doon ba'an dabadii waxaa dhintay Sulaymaan, waxaana xilka qabtay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Ciidankii oo daalay ayuuna dib u soo celiyey si mar labaad loo agaasimo oo loo qalabeeyo. Ninkaasi waxa uu dhintay isaga oo aanu 40kii weli u buuxsamin ee bilowga hadhsan yihiin. Khilaafadana waxa uu hayey 2 sano iyo dhowr bilood. Maalin Jimce 24kii Rajab sannadkii 101aad ee hijriga ayuuna dhintay. Waxaas aynu arrimo ka soo warrannay oo dhanna waxa uu ku qabtay muddadaas 2da sannadood ah, qodobkaasoo muujinaya isbeddelku inaanu inooga baahnayn tobannaan sano iyo qarniyo ee uu inooga baahan yahay qalbi saafiya oo badhax tiran iyo go'aan adag oo aynu ku dhaqaaqno iyo qorshe aynu ku soconno uun. Sidoo kalena waxa uu muujinayaa qofka ay ka dhabka tahay inuu ummaddiisa wax u qabtaa, hal bilna ha ahaato ee inuu wax badan qabanayo marka ay fursaddu u saamaxdo. Waxaa loo aanaynayaa inuu u dhintay sun uu siiyey mid ka mida wiilashii uu adeegayey, wiilkaasna ay ku direen oo dabada ka riixayeen isla kuwii la qoyska ahaa ee Amawiyiinta ahaa ee uu ka qaaday hantidii iyo maalkii ay xaqdarrada ku haysteen. Kadib markii uu Cumar cabbitaankaas cabbay ee dareemay inuu sumoobayna, wuu u yeedhay wiilkii oo weydiiyey sababta uu u sumeeyey. Wiilkiina wuu u sheegay in loo ballan qaaday 1000 diinaar iyo xorayn. Kadib inta uu ka qaaday 1000kii diinaar uu dhigay baytulmaalka, isagiina inta uu xoreeyey uu ku yidhi: "Ordo, meelaanay cidina kaa garanayn aad." Muddo 20 maalmooda haddii uu sakaraadayeyna wuu dhintay Cumar, waxaana uu ku dhintay deegaanka waayahan loo yaqaano Idlib ee Suuriya. Oohin iyo murugo ayaana lagu aasay oo caalamka islaamkuba wuu u ooyey Cumar geeridiisaas. Muslimiinta agtoodana waxa uu ku leeyahay heerkaas lagu tibaaxo inuu yahay khaliifkii shanaad ee afartii khulafaa'uraashidiinta ahaa u soo raaca, waxaana kaalintaas marmar lagula tartansiiyaa suldaankii u dambeeyey ee Cusmaaniga ahaa ee Cabdilxamiid, oo hadda geeridiisii ay ka soo wareegtay ku dhowaad 102 sano, oo isaguna 33 sano ka arriminayay khilaafada Cusmaaniga ahayd, balse adduunka oo dhammi gaalo iyo islaamba uu la dagaalamayey keligii, weliba isaguna uu keligii u babacdhigayey oo la dagaalamayey, khilaafadiisii weyneydna uu dhaafsiistay Falastiin. Wax dhaxale oo sidaasa oo la dheefsadana kama uu tegin oo ma uu lahayn hanti shakhsiyadeed oo laga dhaxlo, oo waa kii xaaskiisiiba dahabkeedii baytulmaalka ku daray. Qabrigaas uu ku aasan yahay oo weli caan ahna waxaa ku booqday badiba salaadiintii dabadii soo martay caalamka islaamka, ha ugu mudnaado Salaaxuddiin Alayuubiye. Balse bishii Janaayo ee sannadkan 2020ka ayay gubeen qabrigaas Cumar ibnu Cabdilcasiis maleeshiyaad shiicada Iiraana oo dagaal la galay ciidanka Suuriya. Ninkaasay shiicadu gubayaan meydkiisu waxa uu gaadhay heer ay baadariyadii kiristanka ee la xilliga ahaa u ooyaan geeridiisa. Markii la weydiiyey sababtana ay yidhaahdaan: "Nuur adduunka ka kaahayey ayaa damay oo bakhtiyey." Ilaahay ha u naxariisto Cumar ibnu Cabdilcasiis. Waayahanna waxaa la sugayaa ciddii noqon lahayd Cumar ibnu Cabdilcasiis ama sidiisaa wax u maarayn lahayd. Isbeddelkuna inoogama baahna qarniyo iyo nusqarniyo, ee wuxuu inooga baahan yahay go'aan iyo qalbi saafiya oo badhax tiran. Wasalaamu calaykum